Shirka isku-dubaridka arrimaha biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka Galmudug oo ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qabsoomay maanta wasaaradaha Galmudug iyo hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda biyaha, kuwaasi oo diiradda wada saaraya arrimaha biyaha, colaadaha iyo abaaraha, gaar ahaan goobaha la xoreeyey ee u baahan dayactirka iyo qodidda ceelal biyoodyo degdeg ah. Cabdilqaadir Cabdulaahi Maxamed, agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, ayaa ka waramay ahdaafta laga leeyahay shirkan.
Sida ogtihiin, dowladdu waxay wadaa dib u xoreyn iyo runtii in deegaanada cadowga laga hoos qaado, laga kor qaado runtii waddanka aafeeyey. Marka runtii waxyaalaha ugu horeeya oo runtii qofka biniaadanka noloshiisa saameynaya waa biyaha. Marka ayadana waxaan rabnaa insha Allah kula fagurno meelaha xoreynta ay ka socoto, siday tahay xaaladeeda, weliba meelihii ugu dambeeyey oo sida Ceeldheer iyo runtii iyo Caws Weyne iyo dhammaan xaaladaha guud ee runtii ka jira.
Cismaan Nuur Maxamed oo ka socda hay'adda ADRA ayaa xusay waxyaabaha uu u taagan yahay mashruuc muddaba soo socday oo qayb ka qaadanaya howlaha lagama maarmaanka u ah qodobada laga wada hadlayo.
2021, 2022 iyo 2023 ba 3 sano, mashruuc 4 sano ah ee aad sidaad ka arkaysaanba boorka gadaasheena ah. Waa mashruuc ay taageerto hay'adda SIDA, Swedish International Development Agency, oo muddo ka socday Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, maamul goboleedada Soomaaliya. Xooggiis wuxuu ahaa biyo, laakiin component capacity building ah ayaa ku jirtay oo ah in wasaaradaha laga caawiyo xagga imkaaniyaadka, hadday noqon lahayd policy development ama policy reinforcement, sector coordination meeting oo quarterly ah, iyo waxyaalaha kaleeto la halmaalo oo sida manualska ama xagga waxyaalaha kaleeto la xiriira oo ama guidelines, water guidelines.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Shariif Maxamuud Cali ayaa ugu dambeyn sheegay in shirkan degdega ah looga gol leeyahay sidii loo heli lahaa qorshayaal dhaqsiyoon oo looga qabanayo wax xaaladaha deegaanada la xoreeyey.
Partnerskeena waxaan ugu wacnay waxay ahayd inaan discussion ka sameyno, nagana caawiyaan, maadaama si noo garab taagnaa jireen maalmihii hore, si ka wanaagsan maanta noo garab istaagaan, maadaama deegaano cusub la xoreynayo, qaarna la xoreeyey. Sidaa la socotaanba, deegaanada la xoreeyey qaarkood intii yarta ay haystayna laga baabi'iyey. In wax loo reeba iska daayey, waxa waaye fursaddii yarta ahayd ay kusii noolaa lahaayeen waa laga sii baabi'iyey. Ayadana waa caqabad waaye. Marka si deg dega wax looga baahan in looga jawaabo emergency ahaan. Marka waxaan ka maarmi weynay inaan saaxiibadeena la tashano, garab weydiisano, si deg dega si ay noogu jawaabaan.
Xaradheere iyo goobaha kale ee wejigii koowaad ee howlgalkan lagu xoreeyey ayaa durbaba helay dayactir iyo wax ka qabasho lagu sameeyey ilaha biyaha oo intii khawaarijtu ay ku sugnayd aan adeeg dowladeed helin. Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.